Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, aan cod dheer ku leenahay, baggaan dhulka ku haynaa. Kolley nin weyn oo odaya weeye, arartaas waa fahmi karaa. Annaga iyo ilmaheeniba baggaan dhulka ku haynaa. Waxaan ugu haynaa baahida jirta awgeed. Waxaan dhaqan celinaynay nimanka dhallinyarada ah iyo odayaashaba leh oo maaragtay shabaaba kaah oo dowladda ka soo horjeeday baa meesha annaga ku dhaqan celinaynay. Raggii aan dhaqan celinay baa maanta waxay yihiin janamo xilka haya dowladda oo hebel iyo hebel iyo aan dhihi karno, kornaylo, kabtanno, dablayaal. Annaga dhaqan celinay oo macallimiinta ahaa oo sidaa u soo shaqaynana, haddii Alla kuu roon yahay, hal ninoo alif lahu naguma darna. Intaa annagoo ku dul qaadanayna ayaa waxaa nagu dhacday muddo bishii 12aad 15keedii ayaana lala hadlay qolooyin donors ah waxna siinayey. Mar waxaa gacanta ku hay jirta meesha Denmark, mar kale waxaa hayn jiray Ingiriiska iyo maaragtay waxyaala isku dardara adiga Faransa iyo qolooyin noocaasa. Adigu waana la hadlay, agaasimayaashiyaa noo yimid wasaaradda amniga ka socday. Waxaa la yidhi wax la idiin hayo ma jirto, albaabkuna waa furan yahay, qofkii rabaa waa iska tegi karaa. 250 qofood oo issoo dhiibayaalah ayaan haynay. Annagoo 250 qofood oo isoo dhiibayaal hayna, inaan nidhaahno haddii oo dowladda Soomaaliya ay nagu og tahay, inaan nidhaahno maaragtay war annaga waa ka tagnay, wax noo qaadmo waa noqon weysay. Waayo waxaa la yidhi ninkii 30 qodaahu beri kuma darsan waayo. Inaan sidaasaan ku qorshaysano inaan adkaysanno. Bishii koowaad xuquuqa maana helin, bishii labaadoo haddeerna ma rajaynayno. Garaam la'aanna waan ahayn, waxba waxbaa ka sii daran. Iyadoo ay saasoo tahay, haddii Alla kuu roon yahay, wasaaradda amniga raggii ka socday waxaa nooga soo yeertay iyadoo ay meeshii ku xaraysan yihiin dadkii soo dhiibay oo haddeer ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga laga soo qaaday, 6 maalin ka hor la keenay. Hordahaya iska taga meeshaan, maaragtay dowladdu idinma baahnee. Halbeeg marka waxaan haysanay madaxweyne Xasan Sheikh ahaa tareenku waa ma buuxsami doono, waa furan yihin. Annagii waa ishoosa isku warsanno, cuqdad baa nagasho. Waxaan isnidhi ma tareenkii buuxsamay, xaggee wax ka jiraan oo arrintu xaggee ka balaysan tahay? Adigu alcamuum waxay nooga soo go'day inaan madaxda qaranka baahideenna la wadaagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan cod dheer ku leenahay, baggaan dhulka ku haynaa. Kolley nin weyn oo odaya weeye, arartaas waa fahmi karaa. Annaga iyo ilmaheeniba baggaan dhulka ku haynaa. Waxaan ugu haynaa baahida jirta awgeed.
Waxaan nahay ciidanka dhaqan celinta 13 sano ka shaqaynayay. Waxaan soo saarnay intaas oo defector ah, isu soo dhiibe ah, aan bulshada dib ugu soo celinay sida ay maaragta bulshadooda ula falgalaan, ayagoo awal criminal ahaa markoodii hore, kabacdi isu soo dhiibay, haddana Soomaalinimada inkirsanaa iyo waalidkoodii iyo diintoodii iyo dalkooda inkirsanaa. Baan dib waxaan ugu soo celinay inay dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodii inay qaabilaan. Intaa baan haynay, macallimiin baan nahay, askar baan nahay. Waxaan dhacday in dadkaas aan dib ugu soo bulshada ugu soo celinaa inay madaxda qaranku ku aaminto darajooyin janan ugu sarreeyo, kornaylo, kabtanno, laba xidiglaal, xidiglayaal ilaa dable oo hubkii qaranka loo dhiibay. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrintaas dagaalkaagii baa lagu dhabarjebinayaa, xaruntii waa farahay ka sii baxaysaa. Agaasimihii wasaaradda nooga yimidna maanta wuxuu yidhi iskaba kala tagaba, maba laydin baahna, iska kala taga. Taasina waana qaban weysay, mas-uuliyaddana saaran way u cuntami weysay warkaas inaan qaadano. Waxaan rabnaa marka inaan madaxweynihii toos ula hadalnay iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisa dan qaran meeshaan in la soo farageliyo oo ilmihii hadda meeshaan ku jiraan garaamna ma haystaan. Ayadaa intaas taasaa waxay sii tahay dhaawac nagu weyn nagu ah. Taana keliya ma ahan waxaan ka fikeraynaa, waa dadkii aan amnigoodii haynay. Qof gaajana amnigiisa ma hayn kartid, waa oo gaajuba u dhimanaya. Meesha garaam la'aan baa ka jirta, mushaar la'aan baa ka jirta, gunno la'aan baa ka jirta, wixii oo dhammaa waa istaageen.
Cabashada aan ka dirayna ee halkan taallaa waxay tahay wax xaquuqa oo 2 biloodan hadda soo dhaafnay meeshaan dadka jooga, hadday yihiin shaqaala iyo hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin ragga isu soo dhiibo meeshaan ku jiro, ay heleen guud ahaanba ma jiro. Hadday dowladda hore ugu warhaysana inay si deg dega ugu jawaabto, haddayna ka warhaynina hadda ay ogaato oo jawaab deg dega ka bixiso.
Hadalkayni intaasuu ka kooban yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.